Barashada qowlka Ilaahay waa waxyaalaha ugu wanaagsan nabigeenna calayhi salaatu wasalaam inagu dardaarmay. Waxaa jira haddaba goobo badan oo lagu baran qowlka Ilaahay oo la qurxiyey, islamarkaana tacab iyo hanti badan la geliyey. Haddaba meeshaanu joognaa waa meel lagu barto kalaamka Ilaahay oo ku taalla xaafadda Sheekh Mubaarig ee magaalada Hargeysa. Way ka duwan tahay goobaha wax lagu barto. Waxaa ka muuqda dayac weyn. Ubadku waxay fadhiistaan meeshaasi cidlada ee coshada ee geedka hoostiisa, islamarkaana ay cadceeddu ku hesho. Waxaa goobtan wax ugu dhiga ubadka Macalin Axmed Cabdilaahi oo muddo 20 sanaa Ilaahay dartii ubadka halkaasi wax ugu dhigaya, uguna dulqaadanaya cadceedda iyo dhibta, isagoo oon shilin ubadkaasi ka qaaday. In badan oo duruuftaasi ay haysatay kadib ayaa qaladhaan dheer la soo gaadhsiiyey xubno ka tirsan golaha wakiilada, kuwaas oo ka jawaabay islamarkaana markiiba si deg dega u gaadhay goobta si ay balindhahooda ugu soo arkaan duruufta iyo ubadku siday wax ugu bartaan. Annagoo haddaba Bulsha TV islamarkaana u kuurgelayna xaaladda ubadkaas iyo goobtaasi wax lagu barto ka wardoonaya, halkaas waxaanu kula kulannay xildhibaanadaasi ka tirsan golaha wakiiladu ay kale yihiin Xildhibaan Siciid Sokeeye iyo sidoo kale Xildhibaan Barkhad Batuun, oo iyaguna si weyn uga qiirooday ubadkaasi iyo sidoo kale macalinkaasi dhibaatada ay ku sugan yihiin. Waxayna ummadda ugu baaqeen inay soo caawiyaan, iyagoo ugu horreeyey islamarkaana noqday xildhibaanadii ugu horreeyey oo deeq aanay sheegin, islamarkaana Ilaahay dartii ay ugu talagaleen ugu deeqay si meeshaasi looga dhiso meel ubadka ku habboon oo kitaabka Ilaahay si fiican wax loogu barto. Haddaba Axmed Cabdilaahi Cabdi ayaa warbaahinta iyo xildhibaanada uga sheekeeyey duruuftii ula soo maray iyo halkaa uu taagan yahay maanta. Waxaanu yidhi:
Cabdi ama dadku yaqaanaan Macalin Axmed Cabdilaahi Cabdi ama Sheekh Axmed Cabdilaahi Cabdi, labadaba, oo madarasadan halkan ku bilaabay, ku dhigayay ilaa 20 sano in ka badan. Alxamdulilah, waxaan Ilaahay ku mahadnaqaynaa waafajinta Ilaahayna waafajiyey iyo karninka Ilaahayna karsiiyey. Iminkana mar labaadkii ay nimadaasuna soo booqdeen waanu ku mahadnaqaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Lain shakartum la asiidanakum walain kafartum ina cadaabi la shadiid." Haddaad iigu mahadnaqaan nimcadan ina siiyey, waan inii siyaadinaya. Oo Ilahay wuxuu ina siiyey nimcatu qur'aan iyo nimcatu sunnatu nebiy oo xadiiska rasuulka ah. Saa la ajligeed Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qur-aankiisa ku tilmaamay: "Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum." Kiina idinku sharafta badan Ilahay agtiisa waa ka idinku mudan. Qur-aankana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoogu tilmaamay inuu yahay dikri la akhristo ka ugu weyn. "Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir." Qur-aanka waanu fududaynay, mid ku dhaqmayaa ma jira, mid ku mahadnaqayaa ma jira. Saa la ajligeed Ilaahay subxaana wa tacala waxaanu baryaynaa inuu Ilaahayna waafajiyo wanaagga iyo sharaf oo dhan, inuu Ilaahay madaxda inoo hagaajiyo, sharaf iyo wanaagna siiyo, amnigana inoo ilaaliyo. Waanaad ku mahadsan tihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ciddaa wanaagsan ee muxsiniinta ee horan wax noo tartay iyo ciddana tari doontaba, labadaba waanu ku mahadnaqaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala sharaf ha siiyo madaxda halkan joogta iyo mudanayaasha halkan jooga labadaba ee halkan ugu soo booqday ee noo yimid. Ilaahay subxaana wa tacala waxaanu u baryaynaa inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Waa sadaqatu jaariya oo waa tii halkii wax lagu bixin lahaa, waa halka ugu fiican. Intaan waxaan kusoo samraynay kulaylka iyo dhaxanta iyo roobkaba waan kusoo samraynay. Iminkana saasaan ugu samraynaa. Ummaddeedana wayna soo gaadho, waanu gaadhsiinaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu uga baryaynaa inuu madaxda inoo hagaajiyo, odayaasha inoo hagaajiyo, dhallinyarta inoo hagaajiyo, tawfiiq iyo wanaagna siiyo, amnigaa Ilaahayna siiyeyna Ilaahay inoo sii siyaadiyo. Rasuulkeenu ducadiisa baynu ku ducaysanaynaa. Waan kusoo khatimayaa: اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول والعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول والعمل. إلى waxaanu ku weydiisanay janno, waxaanu ku weydiisanay amni iyo iimaan iyo dadka wanaagsan inaad nala gelisid. Waxaanu kaga dabaalanay hadduu roobku nagu da'o oo uu yar yahay, waanu iska soo noqonnaa, ciid baanu iskaga shubannaa anaga ardaydu, waanu iska haysanaa, waanu iskaga noqonnaa. Hadduu weyn yahay laftigeega xaggaa koonahaan u wareegnaa, meel yaroo kale, geed yaroo kale halkanoo yar yar kor ah, kaasaanu iskaga dhiganaa. Marnaba annaga niyadeedu ma xuma, manaanaanu ka caajisin oo roobka nama dhibo, waan ku raaxaysanaa. Alxamdulilah, Ilaahay baa wata mahad leh oo aan ku mahadnaqaynaa. Saa la ajligeed ummadayada wanaagsan ee sharafta badan waxaanu ka codsanaynaa cadceedda aanu soo samirnay in badan iyo roobkaa in badan aanu soo samirnay, axwaasheedana waad arkaysanay xaaladeeda. Waxa weeyaan dee waad noo foojignaanaysaanoo waa sadaqa tujaariye, qof walba wixii aad kari kartid ayaad ku darsanaysaa. Saa la ajligeed idamka Ilaahay waanu wada ducaynaynaa. Ilaahay madaxdeenna haynoo hagaajiyo, Ilaahay amnigeena haynoo hagaajiyo, Ilaahay dhammaanteen wanaag hayna siiyo. Sala Allahu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasallam.
Intaas kadibna Xildhibaan Barkhad Batuun iyo Xildhibaan Siciid Sokeeye Oo qiiraysan ayaa ka hadlay fadliga Qur-aanka Kariimka iyo sida loogu baahan yahay in goobaha kalaamka Ilaahay lagu barto la qurxiyo, hanti badan la geli. Waxayna ugu baaqeen ummadda Islaamka meel walba ay joogaan sidii ay ugu soo gurman lahaayeen, islamarkaana maanta loo baahan yahay in la garab istaago macalinka iyo ubadka yaryar ee wax ka barta. Qaar ka mid a ubadkaasi ayaa masaafo dheer uga yimaada, iyagoo la dhacsan qaabka macalinkan wax ugu dhigo, iyaga oo aqoon weyn oo dhinaca diintaana ka barta.
Mudariska iyo maamulka meeshan maanta aynu joogno ayaa waano iyo wacdi iyo wanaagga Ilaahay agtiisa u yaalla cidda Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada rasuulka quweysa inoo jeediyey. Anugu waxaan ku darayaa sidaa Sheekh Siciid, Ilaahay khayr badan ha siiye, uu sheegay, iyadoo maanta 2023-kii aynu ku jirno, nolosheennu horu martay. Markaanu meeshaa nimid, ardayda aanu aragnay xaafaddaa Sheekh Mubaarig, macalinku bartu wuxuu ugu dhigayo, yacnii qalbigaa runtii qiiro weyni kaa gelaysa. Kow, ardayda waxaa loo dhigayaa waa Ilaahay kitaabkiisa, waa qowlkii Ilaahay, waa afdalulkalaam. Waa kuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi: "Khayrakum man tacallama qur'aan wacallamah." Yacnii khayr adduunyo iyo mid aakhiraba waxa ku sugan qofka la baro qur'aanka iyo ka baraba. Waxaa soo gelaya qofka wax ku darsada Ilahay kitaabkiisa. Cidda quweysana Ilaahay waa quweynaya. In Allaha yarfac bihada alkitaabi aqwaama wayadcu bihi aakhiriin. Cidda Ilaahay kitaabkiisa sare u qaada samaday tegaysa, cidda ka jeesataana sigsaag nololeed bay asiibaysaa. Waxaanu bartan u nimid waa inaanu walaalaha iyo dadkana daawanaya aanu ula hadalno ardayda milicda fadhiya. Wakhtigii gugaa lagu jiraa, markuu roobku daana meeshaa meel ay fadhiistaan waayaya, kuraas ma haystaan, wax milicda ay ka galaan ma haystaan, wax roobka ka celiya ma haystaan, wax dabaysha ay ka galaan ma haystaan. Bii'adii ama environmentkii wax lagu baranayey, nambarka ardayda iyo meesha geedka hoostiisu way kala ballaadhan yihiin. Waxaanu annagu ku dhaarannay kitaabka Qur'aanka ah quweyntiisa iyo qurxintiisana waxaa naga saaran mas-uuliyad gaara. Ilaahay baanu ugu dhowaanaynaa, kelmaddeeduna waxay naga tahay inaannu dadka khayrka ugu yeedhno. Maanta waxaan isleeyahay furihii jannadu asiibayaa qofka bartaa ka soo qayb qaata dhismaheeda. Waxaanu u baahannahay shan qol oynu dhisno. Waxaanu u baahannahay milicdaasoo ciyaalka aynu hadh ugu samayno. Waxaanu u baahannahay roobkaasoo carruurta iyo ubaxeennii iyo awlaadeenniiya inaynu ka xarayno. Ummadda waxaanu si sharaf iyo milgiya maamuus looga codsanaynaa, baaqa aanu ugu baaqayno, waxaanu indhahiinna aad ku arkaysaan, annaguna aan ku soo aragnay, inaydu nala ajiibtaan ood nala quweysaan oo Ilaahay agtiisa aad wax sii horumarsataan. Qaadhaanka ugu horeeya annaga iyo Sheekh Siciid baa bilaabaynaa. Ilaahay baanuna horumarsanaynaa, idinkana waa idinku dhiirigelinaynaa. Idinkoo keliya maaha inaan wax idin weydiinayne, annaguna qayb baanu khayrka ka nahay. Barbilowgeedii maantaanu bilaabaynaa. Wixii aanu kaga qayb qaadanaynana wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa noo yaallo oo bartan ka sheegi mayno, laakiin waa idinku dhiirigelinaynaa. Qof kastoo muuqaalkan daawada, qurbe iyo gude, waxaan ugu baaqaynaa in qayb laga noqdo. Dhowr boqoloo qof oo min $100 bixiyuun baynu u baahanna. Ma hawl weyn oo mashaariic iyo hay'ado iyo ganacsato iyo dowlad iyo waxba la weydiinayo. Innaga gudaheenna waxbixinta ku baranaynaa, innaga gudaheenna waalidkeen wuxuu horumarsanaynaa, innaga gudaheenna aakhiradeenna wuxuu horumarsanaynaa. Marka wacdigii iyo waanadii iyo wanaagga ay leedahay in diinta Ilaahay wax la gashado, Sheekh Siciid iyo Sheekh Axmed baa dhameeye. Waxaanu ku daraynaa baaqayagaa ajiiba oo Ilaahay yeedhmadiisa ajiiba oo Ilaahay agtiisa wax dhigta oo meeshaa nala qurxiya oo nala qaabeeya.
Ilaahay subxaana wa tacaala ajar badan ha siiyo sheekha bartaa ku samray muddada. Walaalaha hawshan runtii nagu soo hagay, Ilaahayna nagu hanuuniyey inaanu nimanno, waa fadli Ilaahay, iyagana waanu mahadnaqaynaa, oo walaalkii Nuuraddiin uu kow ka yahay, Maxamed Sidiiqna uu isaguna laba ka yahay. Ardaydii sheekhu waxbaraynaa dee fideoga hore laga daawaday. Markaa waxaan isleeyahay waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala wanaag lagaga helayo. Sida aanu sheegnayna idinkun idinkuma koobnee, annagaa barbilow ka ah oo ka qayb qaadanayna, aniyo Sheekh Siciidba, oo mushaharadeeda wixii nooga go'aya ku dhisayna madasha. Markaa nagu garab gala, nagu garab gala, wax nala qabta, na garab istaaga, oo wax Ilaahay agtiisa idin yaalla. Wuxuu qofi qaadanaya maaha, wax ubadkaa anfacaya iyo caruurta milicdaa dhex fadhida. Ilaahay waan ka rajaynayaa inay hirgeli doonto. Ilaahay subxaana wa tacaala waan ka rajaynayaa maalinta xadhigga aanu ka jarannaa inay dhowaan doonto.
Alxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah wacalaa aalihi wa saxbihi waman waalaah. Waxaanu ku sugannahay maanta xaafadda Sheekh Mubaarak, madrasad Qur'aan oo sidaa idiin muuqataba carruur aad u qurux badan loogu dhigo kitaabka Ilaahay, oo uu Sheekh Axmed bilaabay 1994-kii, oo lagu hoos dhigto geedka sogsogta ah hoostiisa. Ajiyaal fara badanina ay ka soo baxday oo ay ka baratay Qur'aanka, maxaan ku idhahday, malcaamadan. Aad iyo aad ayuu Sheekh Axmed u nasiib badan yahay, sababta oo ah waxa uu wakhtigiisii iyo juhdigiisiiba geliyey inuu kitaabka Qur'aanka ah uu baro ubadkan yaryar oo uu ku baro si tabaruc ah liwajhi Illaahi subxaanahu wa tacaala. Waxaanaannu ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka sawaabiyo oo uu ka dhigo kuwa uu nebigeennu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ka idinku khayrka badani waxa weeyaan waa ka Qur'aan ka dhiga iyo ka barta. Cid kasta oo daawanaysa kilibkan, meel kasta oo ay joogaan, qof kastoo in uun ay ku jirto dareen islaamnimo, cid kasta oo ay ku jirto dareen uu dareensan yahay inuu Qur'aanku yahay taajil muslim, taajka qofka muslimka ah madaxa u saaran, qof kasta oo dareensan qowlka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee uu Ilaahay yidhi aliflaamiim daalika alkitaabu laa rayba fiih hudan lilmuttaqiin, qof kasta oo dareensan inuu yahay kitaabka Qur'aanka ah baristiisa iyo barashadiisu in ay tahay lafdhabarka qofka mu'minka ah ee muwaxadka ah ee u dhoweynaysa inuu ka qayb noqdo kuwa Ilaahay kitaabkiisa Qur'aanka inoogu sheegay fii suurati Najm, ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Cid kasta oo maxaanku idhaahdaayay rajaynaysa in ay hormarsato sadaqad jaari ah oo aad iyo aad u qiimo badan inay ka qayb qaataan madrasaddan aynu maanta joogno ee lagu baranayo wax la barto waxa ugu khayrka badan in loo dhiso oo laga qayb qaato oo la qurxiyo oo laga xidho cadceedda kulul, dabaysha dhacaysa iyo roobabka Si ay u noqdaan ubadka halkan joogaa qaar hela hawo wanaagsan, hadh wanaagsan, neeco wanaagsan, oo ay dabeedna helaan naf furan oo mutafatixa oo ku si wanaagsan u qabata oo u xafida oo u barata kitaabka Qur-aanka iyo sunnaha Nebiga, oo ay naftooda inshiraax uu ku yimaado. Markaanu isu soo taagnay halkan, waxaan aad iyo aad uga xumaaday qarnigan maanta aynu ku jirno oo magaalada Hargeysa maanta ay ku taallo meel Qur'aanka lagu barto oo sidan u eg. Wallaahi waa inagu fadeexad weeyaan, Ilaahayna wuu inagu xisaabinayaa. Aan u kacno oo aynu gacan qura ka noqonno inaynu madrasadan lagu baranayo kitaabka Qur-aanka iyo sunnaha Nebiga inaynu quruxdeedii samayno oo qiimaheedii samayno oo aynu u ekaysiinno meeshii saxda ahayd.